Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa 10-ka shay ee ka qayb qaata in beerku uu ahaado mid clean ah ama beerka lagu nadiifiyo ee lagu caddeeyo. Bal intaynaan 10-ka shay aynaan isdul taagin, waxaynu si degdega ama very swiftly aynu dul cararaynaa shan shay, ama aynu isxasuusinaynaa shan shay oo waaweyn oo beerku jidhkeenna uu qabto. Beerku shanta shay ee uu qabto waxaa ka mid a filtration, digestion, metabolism, protein synthesis iyo sidoo kale storage of vitamins and minerals. Intaaba waa uu ka qayb qaataa. Haddaynu intaa sharaxaadooda aynu.